Saake aniga lacag waxay ga laba go'an baagaa daree $5 iga dhuntay.
Dowladda inay lacag Soomaaliya keento waddanka.
Shidaalkaa nooga darnaa, xitaa shidaalka kaalin baa hal saac taagnaa. Lacagta inta laygu shubay shidaalkii, ninkiina yidhi igala dhaqaaqi maysa, anigiina dhahay lacagtii ma baxaysa, maxaan sameeyaa?
Waa laygu leeyahay weli nin miskiina oo tabar yar ay soo qaaday adaar usan yeelaayo maandhow waa lambarkaada ii qor, haddii ilaa yara waa kuu soo tuuraa.
Aad 100% dadka ugu badan ay saameeyeen annaga iyo mootaaleyda iyo dadka maqaayadaha waaye. Marka dadka qaar waxaan dhahay lacagaha noo soo tuura, waa idin aaminaynaa Ilaah dartiis. Qofka soo tuura waa kaa, qofka aan soo tuurin hadda waxa waaye hadda waa hal maalin saka waa naga go'daa. Hal maalin waxa waaye dadka aan fii sabiilillah ugu shaqaynay waa waxba uma aragno. Wallahi ciladaas waa wax badan soo laalaabatay. Waxaana u sababa waddanku lacag male. Marka waddanka haddausan lacag lahayn waxa waaye AVC-gu ma marna waa halaaba, marna waa ficnaha, wax oo ganacsata ay gacanta ku hayda waayo, wax dowladeed maaha. Marka dowladda waxaan ka codsayna inay lacag noo keento. AVC wax la isku hadlay karo ma adoo hadda haysta aad qadaysaa, minaha aad meel xagga taweynaysaa, shidaad ma gadan kartid, maqaayad hadda aada lagu dhagaa, waddanka kaash ma leh. Marka de waxaa laga rabaa marka dowladda inay lacag Soomaaliya keento waddanka si minaha baahida jirta loo daboolo. Waxa waaye lacag la isku hadlay karo lagu tiirsan waddanku in la keeno waaye.
Waxuu ahay AVC Plus haddana maaha, dhowr maroo kaleoo maaragtay iyadoo iska jireen maalin hal maalin saddex ilaa 6 saac waa aragnay. Marka waxuu ahay sidiida ayadaa loo haysa, ummaddii u haysa, haddana waa isku xirmaysaa. Meesha ciladu ka jirta ayagaa og, hadday waxuu ahay maaragtay waxuu ahay shirkadda tahay, haddii waxay tahay waxuu ahay isgaarsiinta ateenooyinka noo noqo. Mar saake aniga lacag waxay ga laba go'an baagaa daree $5 iga dhuntay. Waa dhibaato aad u weyn. Ha ka fiirsato Hormuud, ama sisamada ha badiso, ama ateenooyinka ha badiso, ama maaragtay meesh ciladaa xoog ha u yeelato. Maxaa ma dili kartaa qof soo hortorta? Waxaa inta fiiriyaa ka tagaa ma soo tuur ama iskaga taga ama soo tuuraa yidhaahda. Marka waxaa dhibaatadaasaana ha ka fiirsata, mar lamaahan, laba maahan.
Dad badanaa soo qaaday, waa isku wareernay, lacagta waa bixi weeday. Marka wallaahi ma fahmin de culays systemka wax ka khaldameen Hormuud baa maleynaa. Dad soo bixi waa dadaan lacagtiisa tiraahdo waa caadi, laakiinse waxba dagaal nama dhex marin oo de macnaha waxa de cillad xagga shirkadda ka timi baa ahayd, ma garat. Marka de shirkadda laga rabaa waxa inay fududayso, dee dadkii waa isku xayirmeen, wixiina doolarkaasunbay ku xidhantahay, weli EVC-gaas ku xidhantahay, kaashkii wuu yaraa, kaash ma jiro, waa ogtahay. Marka dee dowladda la rabaa inay wax ka bedesho oo lacagtii samayso, lacagtii la soo celiyo dadku. Markaa wallahi dadku indhaha isku qabsanaya, cunaqabatayn caadiyaa dhacaysaba. Shirkadoo kale EVC oo keliya wax lagu isticmaalo, wax lagu gataa, lagu adeegtaa, baabuurta lagu raacaa, beelka lagu raacaa, shaas lagu. Marka dadkoo dhan masaaka wallahi waa la isku weeraara. Shidaalkaa nooga darnaa, xitaa shidaalka kaalin baa hal saac taagnaa. Lacagtii inta laygu shubay shidaalkii, ninkiina yidhi igala dhaqaaqi maysa, anigiina dhahay lacagtii ma baxaysa, maxaan sameeyaa? Marka dhibaatadaas saakay igu dhacday.
Waa saameyn weyn nagu yeeshay, wax hataa bismiska wax kala soconaa male. Mootadii ninka miskiinkaa oo soo raacda hataa wuxuu waayey shidaalkii oo soo ku soo shubtay baa mootada iska dhigaa la yidhi. Waayo sababta mootadii wuu soo watay, shidaal ku shubtay, dadow ruuxu qaaday, ruux labaadou qaaday, hawadii waa dowladda hadda dalka ayadaa madaxa, ayadaa dadkan wax laga weydiiyahaa aqriya adduunba. Waxaa la rabaa marka inay dalkan ay u keenaan shilin Soomaaligeenna hore. Waayo sababta dadku hadda dhibay ku qabaan hawadan. Hawadan marka kombyuutarkan waa iska halaabi karaa, hadduu halaab wixii dhan hawaday ka baxayaan. Waa laygu leeyahay weli nin miskiina oo tabar yar ay soo qaaday adaar usan yeelaayo maandhow waa lambarkaada ii qor, haddii ilaa yara waa kuu soo tuuraa. Ma waa dhibaato inteeda leh, ima yaqaano aniga ma aqaan. Ruuxan alle ka baqayn, inta alle ka baqaysana waa yartaa. Markan miskiinkaasoo kale dawro aniga labaga nin weyn oo odayahan ahay inaan wixii isu celiyaa macquula, dadaan u celinaynaa badan. Marka dhib weynaa jira. Marka dhibkaas marka waxaa loo gudbi karaa shilinkeenna hore loo soo noqdo. Dowladda marka idaa dadkan idaa ka mas'uula, waxaa laga rabaa inay u soo celiyaan shilin Soomaaligoodi.